Aan dhibano uga noqon Xaal Mastuur iyo reer Commentland afkooda inaan noqdo iyo ummaddaas Soomaalida oo anigu aan ka mid ahay, gabadha u danqato, Jaamacadda uu ka mid yahay oo xilligaas uu ka hadlaayo, in gabadhii aan nimankaas ku niraano Soomaali kama weyna, Soomaalinimana aan wax uga soo qaado, maadaama aniga ayan iga urinaynin dadka kale iyo maaragtay iyaga ishaayeen. Caawa waa nala balmiyey. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, balantaas anoo afka Soomaali ku hadlaaya la ibalamiyey, haddii aan wax ku soo waayey.
CK adaa ku watay in adiga laguu dhiibo oo adiga aad la wareegtid, kadibna aad iyada ku wareegtid, soo maa?
Caawa ani kombyuutarkayga aanba ag fadhiyaa markaan soo gelaya liveka.
Good.
In la ii dhiibo dhaboq dhaboq kale hadday imaado, aniga CK ahay, tiktokaradii iyo wixii imi iyo wixii waa fahansanahay. Daahir Calasow nin weyn waaye. Aniga Daahir Calasow intaasoo sanaa arkayey. Dad aniga ruuxiyga hadda kahor aan kubaraadi ku qabsaday oo iga qabsan jiray, waa u qabsoomi jiray, maadaama nin oday yahay, aniga waa ii qabsoomaa. Caawa ma ka hor dhaceeno, waa nala balamiyey. Marka lagu balamiyo oo dad waaweyn aad la balanto, lagama hor dhaco, kama hor dhaceenno. Wixii caawa dhaco waa ujeednaa. Caawa haddii balanta uu Daahir qaaday ee gabadhaa waxay sidaa ku heshay, hooshaa ku dhammaato, way ku dhammaatay. Haddii ay ku dhammaan weyso, soo maaha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Sundi meel baan u diri doonaa, meeshaasay waxeeda u raadsanay.
Okay, meeqa saac caaway dhalinyaradu ku leeyihin?
9-ka hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxay ii tahay 11-ka subaxnimo, Yurub ay ii tahay duhur. Caawa 9-ka 9 baa nala balmiyey markaa.
Inteeda kale aniga maalintii ugu horreysay la siiyey baan gabadhaa la teliyey, dhalac xataa ugu dhibay. Waxaan ku dhahay, "Walaal, YouTube-kaaga soomaata laguma siin haa wax jawaab iyo waxba ha bixini ilaa iimeyladaada aad ka bedelato oo waxaagoo dhan hadhow."
Inkaadi.
Ku soco.
Waxbaan kuu sharaxaya marka. YouTube-ka hadda adiga haddaa u baahato maanta inaad wax ka barato, ChatGPT haddaa weydiiso, bilow ilaa dhammaado horta kuusoo sheegaa. So waxaa garata maaha. Allahu mustacaan. YouTube-ka wixiisa caarif waaye, waa wax caarif oo lawada og yahay waaye. Qofkii dhex galay oo ku mashquulay xitaa oo aan cilmi kale aan u raadinin, YouTube-ka marka lagaa jabsado, there is a way lagu soo celiyo. Hadda Dirislaan arkayey oo intaan ka salaamayo walaalkay oo muuqaal soo duubay oo dhahayo. Marka Dirisleysa u fahmay muuqaalkiisa, haddaa halkan ka daartid hadda, wuxuu u maleeyaa Dirisle in laga jabsaday, oo ereyada qaar waxaa ku jiro haddii lagaa jabsaday oo kale asoo dhahayo. Dirisle waa ogtihiin, social media hadda saas active ugama aha. Marka waxaa u malaynaa inuu u fahmay gabadha in laga jabsaday. Lagama jabsanin. Muuqaalkiisana waa noo daari doontaa, sharaxaaduu ka bixiyey waa arkay. Sharaxaadaas marka waxay la eg tahay markii lagaa jabsadoo kale, oo waxaa jiro dhalinyarada laga jabsaday oo Dirisle xitaa ku jiro, uu soo ceshtay akoonkiisa. Hadda ka hor adna saxaafkan laftirkiisa iyaa laga jabsaday, linkiyaa loo soo diray. Qolyo waxaa wareegi jiray oo Bakistaani ah oo aniga xitaa dhan kasta isugu dayeen oo akoomadeenna ku wareegi jiray Soomaalida, oo Allahu mustacaan, adnakeeda kasoo bilaabo, Dirisle ku xijiyo. Linkiyaa lagu soo diraa, linkigaasaa lagu dhufanaa, deedna waxaagii oo dhanaa la bedelanaa. Marka weeyada way fara badan yihiin. Marka Dirisle weygaas uu ku soo ceshtay asagoo u fahmaya in laga jabsado, muuqaal uu soo sameeyey. Wuxuu yidhi, waxaad la xiriireysaa qolooyinkan YouTube supportka iyo linka kaloo YouTube-ka iyo qolo kale oo online chat lala sameeyo iyo aad u sheegaysid, deedna su'aale ay ku weydiinayaan identitygaaga say u ogaadaan qofkii saxda ahaa ee lahaa akoonkan inaad tahay. Su'aalahaas markaa ka jawaabtidna, ee waxaaga meel kastoo loogu jiro ayaga intay ka tiraan ee waxaaga adig gacanta kaa saarayaan, ay ku dhahayaan, hadda kadib waxaaga adi manage gareyso, adi wado. Kiiskan waa ka duwan yahay. Marka kiiskan waxay noqonaya caawa inaan ka hor dhac ma rabo. Caawa haddii Soomaalinimadaas wax lagu waayo, qaabka kale Sundus wax ku helayso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markaas waa u tilmaami doonaa. Anigoo rag la ballamay oo rag la garatamaya, ani xitaa inaa ciyaal noqdo ma rabo. Raggii kale ee challenge ku jiray ibirta usoo baxday inay iisoo baxdo oo gabadhaa wax uga dheelo ma rabo.
Maame adi wanaag Oo wanaag dee oon dhuuq buuq kale iyo rabish kale ma jirin.
Aqoontaan leeyahay. Marka ma rabo inaan raggii kale la mid noqdo oo ii sheegaye siikiya inta ka faanayo, asna yidhi waxaan soo celinaa. Waxaas waxaa ii dambeeyaan Xaal Mastuur iyo Soomaalinimo iyo ninaan isnaqaano ayaa anigu hadda aan wax ka raadinayaa oo wax ii ogol. Marka insha Allah waxaan barajeynayaa inaan qaabkaas ugu soo guuleysto Soomaalinimada leh.
Caawa gabadhaasna waxeeda aan gacanta uga saaro. Intaas wixii ka dambaysana gabadhaas circlekan dhan ee ka dhex baxda laga urinayo no oo labada dhinacaaba hooleheeda iska wadato, baraankiyadeedii iyo waxeeda iyo
Taladaasi gabadhaas inaanay barnaamijyadan iyo waxan iyo qashinkan oo dhan ba ay isaga baxdo bas.
Saaxiibkay, waxaa yaraan kuu sheegaa. Waxaa la yidhi hadduu qof kaa waashay, nin soo waala jiraa la weydiiyaa. Aniga walaalkay Jabra hadeertaan dhiiqada waa iska dhaafay, ciyaalka xaafaduu noqday, saaxiibkay lilaahi waay, gamekaa wada ciyaarnaa. Maalmihuu dhiiqaysan jiray oo qabyaaladii iyo waxaa la karkarin jiray, kow Sundus markuu Malaysia ugu tagayay ayaan mar reaction ka soo bixiyey. Waxaan iri ne, waxaan iri ninkan Jabra ah ma qalbi xumo horta, qabiiliista maaha waxaan, laakiin social media ku karkarayaa. Laakiin gabadhaa in adeertay uu leeyahay hadda Malaysia uu tegey, dhinacna uu dadka karbaashayo, anigu waxaan aqaanaabaa iri Soomaali inay gabadhaas laga uriyo, uu dhiiqa geliyo, uu maano taabsiiyo. Waana dhacday bilooyinka hore ahayd markaan aan reactionkaa soo bixinayay. Anigu nin meeshaan waay arag ah, maaragtay, 11 sano ka badan ku bixiyey, si fiican maaragtay fahmi karo wixii maaragtay soo socdo iyo wixii jooga ahay, si fiican u kala yaqaano. Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay horta Hawii iyo Daaroodba waa ogaadeen Sundus inay ciyaalka xaafadda iska tagay, qabiil shaqadeeda ahaynba. Ulajeedka koowaad xitaa Daayir Cali Sowi naftirkiisa u qirsan iyo maaragtay raggan kale challenge kula jiro. Marka Soomaaliya oo dhan hadday ogaatay gabadhaas maskiinta inayan qabyaalad shaqo ku lahayn, annagay marka hadda na hoos joogtaa, annagoo dhan oo wada soconno caawa oo Sundusna hogaaminayso oo magac Soomaali ku soconno. Marka waxaan rajaynayaa in caawa ee waxayda soo qaadato. Meesha marka la tagana Sundus waa u sheegaa, waxaan leeyahay: "Sundusey, anigu kulama hadlooye, Soomaaliyo idilaa kula hadlayso. Sister, dan kuguma jirto. Aduu ma tiktokeraa tahay? Mike maa qaadataa? Game qabiil maa laguu dheelaa? Qolol maa soo furtaa? Wax maa karkarisaa? Waa maya. Sundus ayaan le gabadhaas talentigaloo youtuberada ma tiido. Circlekan dhan yaa lagugu arkin, yaayan ku soo wicin, yaayan contact iska haynin."
CK ku darso, weliga live kuma arkin.
Haa, nolosheeda xitaa anigu kuma arag gabadhaas, haa.
Milyan xagee ka keentay marka? YouTube ka keentay.
YouTube ay ka keentay. Intay TikToka ka haysato, YouTube-kaasay ka keentay iyo dadka ku xirnaa iyada ee kasbatay, ma fahantay? Marka Allahu mustacaan. Amaani maxay tiri? "Gabadhu waa xor, maxaa qabiil meesha keenay?" Amaanidaasaa u jawaabaynaa. Sister, gabadha xor waaye, laakiin ogow gabadha hadda CK ku qabiil maaha, Soomaalinimuu CK ugu socdaa, maadaama ay tiri iyada anigu gabar Soomaaliyeeda ah. Maadaamay gabar Soomaaliyeed tahay, waa inay iska ilaalisaa marka dadka challenge-igu ku jiro oo qabyaaladda laga urinayo, waayo dadkaas haddii ay ka ag dhawaato social media ay waxa ay ku arkaan gabadhan qabiilaa lagu shaabadeynaa. Horteeda annaga waxaas noogu soo dhaceen. Ammaaniyey, gabadhu waa xor, gabadha inay xor tahay waa ognahay, we know. Laakiin abbaayo, horteeda annaga nala soo dhiiqayay annagoo saas ah oo dheheno anigoo xora ahay, meeshaan rabaa kuri kara anoo dhahayo, anigoo maskiin, anoo maskiin oo qabiiliiste ahayna la yidhi waa qabiiliiste. Marka anna saasaan maaragtay u rabaa gabadhaas qalbiyan inay Soomaali oo dhan u siman tahay. Marka in maaragtay aan la shabadayn hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sideedii kaleba uma joogto TikToke, in YouTube-ka marka caawa la siiyana ay ayaga dhanba ka dhex baxdo ee nolosheeda iyo familkeeda iyo cunugeeda iyo dhallinyaradeeda la shaqaysan jirta iyo YouTube-keeda iyo hoolaheeda ee wadato, mayan ahayn.
Mayo, bahashuba waa intaas teene gabadhan hawsheeda iska wadato oo TikToka cidi kuma haysato. Video ay soo dhigi jirtay, way joogtay, intaasaa daawan jirtay, milyan ay ku keentay, cid ka haysataa ma jirto TikTok.
Of course.
Wallaahi oo bilaahi aan ku dhahay, ani youtuber maran daawan jiray, barkaan daawan jiray, xataa live mar weligay live horta kuma arkin. Fiidiyoyada wallahi waa iska daawan jiray ayada iyo gabdho badan oo Malaysia joog, gabdho milyan milyan wato Malaysia joogaa jira mugti oo aad u badan.
Aad iyo aad.
Wallahi milyan milyan iyo 200 milyan wato.
Hadda Jaamacow, qof horta ma ogtahay Daahir Calasow iyo kuwa kasoo horjeedo oo Hawiye iyo Daaroodka karkariyo, kuwo commentiga joogo oo iyaga camalaa jiro, ma ogtahay, oo ayagana hoolahaasay ugu baxdaa.
Qabiilkaa iska dhaaf hadaa dhahda way xanaaqayaan. Waa ayagii oo comment ku dhiiglayaala oo hadli karin waay, ma fahanti? Hadda gabadhaa waxay soo qoray, "Hawiyo ma waxaa rabtiin naa Hawiyo ay dhihina CK wey." Anugu Hawiye iguma hayaan meeshaane, uma Soomaaliyeeda igu heedo. Livekan soo galana ummadii aragtaa ana wax ii dirto, Raxweyn iyo Daarood iyo cid kastaba le. Hawiyo waa isoo dhihin, CK isoo dheh sisterey, ma fahanta abaayo? Aniga waxaa isoo marta abaayo in Jaamaca markhaati ka ah hal habeen in lay dhaho, "Kaalay Hawiye betel, $150,000, $170,000 baa madaxa lagaa saaraya." Wallaahi alcadiim, Agsheeya uga baxay. Jaamac markhaati ma ka
Gameka waa ogaa, gamekii Agshay ciyaaraya.
Hawiye aduun baa matelayaa lagu dhahay, "You are the king." Waa diiday, waa ka baxay. Agshay baa booskaa galay. Saa mar labaadaa liila imaaday Salma Cawad ayadoo dhinaca kale rabta inay ka dheesho. Saa waa diiday, waa ka baxay. Nin Amoore la dhahaa galay. Ehe. Bal nimankaas lacagaha ay cunaayeen, midna hal habeen uu iska jiitay $70,000, midna uu jiitay siddeetan iyo dhowr kun. Haddaan geli lahay ninka magac dheera ahay, intaas iyo inka badanaa heli lahay. Haye, balse maanta sharafta iyo maaragtay reer comment ku dhiigle inay CK soo qoraan, CK aan ku kalsoonnahay, ayadoo Sundus wax loo raadinaya liima dhihi lahayn. Marka anigu shaatigeyga waa soo ilaashaday, ayadoo qalbiyan ay iga tahay. Ummadda Ilaahay waa ii wada siman tahay. Ninkaas hadduu maaragtay Somaliland taga lasoo dhoweeyo, oo hadda safaradeeda u socda, Garoowa u socda, lasoo dhaweynaya ahay. Marka walaalayaal, asxaan sameeya, dadkiinaan isku shaqada ah isdhiiqeeya oo wax isku dilindileeya, laakiin dhallinyaradan kale masaakiinta ah dhaafayaan la dhaamin. Wallaahi bilaahi, caadi ahaanta TikTok hore waa naga guul, markhaatiyaad ka tahay. TikTok annagoo TikTok, raalli ahaada, TikTok annagoo digsi madaxa isku gelino oo waxaan ku idhi qabiil kasta leh oo fanaaniin leh oo shactirada adduunka ee taalo oo subax Ilaahay keeno dadka aan ka qoslino, dadka yar iyo weyn digsi madaxa baasto ugu wada jiro, waxaa noo yimid laba nin, nin la yidhaha Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow. Fikrad ayaga ee wataan ayna geliyeen, fikraddiina maanta weli meesha waa ka shaqeysaa, inkastoo hadda aan guulaysana. Ogaadayaa Jaamacada le maqan. Jaamacow, qabyaalad waa suushay.
Ma qabyaalad way dhamaatay, way dhamaatay geemamka.
Aawa. Jabra anigu game ila ciyaaraa, Soomaalinimaa ku ciyaarnaa, indhaha iska xirnaa. Ninka Jabra ahay hadda wuxuu ku leeyahay iga leexi qabiil. Horta waa guuleysanay, Allahu akbar, qabyaalad waa ka guuleysanay. Dhalinyaradii waxa waa fahmeen Jabra saaxiibkii lillahi waaye. Hadda qabyaalad farahu ka qaaday, wiil Soomaaliyeed waaye. Inta hadda ay ku dhiman tahayna waa labadan oday waaye. Labadaa odayna ayagaa isgaranayaba, ayagaa isgaranaayo. Annaga meeshaa markaa dhallinyaradeena isku urursano, Hawi iyo Daarood aan isku kala qaadano, gamekeenna aan ciyaarno, sahadduu dheeleen u wada baashaaleen oo giftaradeenna ay isdhex galaan, oo ninka Hawiyaha Daarood wax u diro, ninka Daaroodkaan Hawiye wax u diro. Wallaahi oo bilaahi, dadkan ayagaa danaysanaya, Facebookeedu iyo meelahooda ay ka qeylin jireen ku noqonaya. Balse gabadhaa hadda commentiga soo qoraysa oo kale oo aan waxba lagu siinayn,